Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, dalkiinna waa ku soo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad ku soo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen, oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo militari danab ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay dalkiina waa ku soo noqoteen, waa soo dhowaada. Waxaan kaloo oon rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa 10-ka Abril. Waad ogtihiin, 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal maalin baa ka dhiman.
Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celino, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aan u helin oo meesha maanta aadeen oo fursaddooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaa soo barateen dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaalaa annagana insha Allahu tacaalaa inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso, in laydinka warhayo, laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maantana idin soo dhoweeyey, asigii iyo wasiirkiisoo wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iska raash la'aanta, is-ogolaanta aan is-ogolnahay, wada shaqaynta oo xooggan oo naga dhexaysa. Taasa waxay muujinaysaa shalay inaan idin wada sagootinno oo maantana annagoo wada jirna idin soo dhoweyn.